بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qornaa. Taariikhdu maanta waa 21 bisha toddobaad 2020-kii ayaanu markaa maraynaa. Waxaan kaga jirnaa YouTube-ka qeybaha su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ah. Aad baan ugu ducayneynaa saan ugu ducayn jirnay asxaabteena nala socota ee nagu xiran. Muraadadooda iyo khayr fara badanna Allah siiyo, muraadadoodana Allah u sahlo. Cilmi naafica, lisaan daakir ah, qalbi qaashic ah, towba nasuuxo ah iyo iimaan saadiq ah ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Inta nagu soo xirmi doontana sidaasoo kale iyo muslimiinta guud ahaanba. Su-aasha koowaad weliba waa qeybtii 19aade. Su-aasha koowaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheikh, su-aal ayaan qabaa oo gabar iisoo dhiibatay. Gabadha mar dhow ayaa la guursaday, haddana aabbaheed ayaa ku daray, ayadana raalli ayay ku ahayd. Meherkana waalidkeed ayaa dooray, wayna aqbashay. Kadib gabar saaxiibteed ayaa soo wacday, waxay weydiisay meherkaaga meeqa ayuu. Gabartaasi waxay tiri, meherkaaga meeqa ayaad ka dhigatay? Waxay ku tiri, waalidkay ayaa 2000 iiga dhigay, laakiin ka badan ayaan jeclaa. Maalintaa kadib shaki ayaa igu abuurmay oo ah maxaa saa u dhahday. Niyadda waxaa iga soo gashay guurka amuu ansax ahayn. Sheekh, iisoo jawaab, Allah ku barakeeye. Horta guurkaaga Allah kuu barakeeyo. Gabar wanaagsan oo aabeed ka dambaysana aad bay u fiican tahay in la helo, walow zamankan ay yaraadeen. Wax khayr iyo wanaagna Allah ku waafajiyo inshaa Allah. Wax dhib ah guurkaaga kuma jiro. Bini aadam dhammaantii waa damaac oo iska jecel yahay. Ibni aadam waalidahaba haddii la siiyo wuxuu jeclaanayaa inay laba u noqoto, buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin bacdamaa aabbahaa dooray, adigana aad ku ogolaatay, waxay la mid tahay adigoo doortay. Marka wax dhibaataa markaa kuma jira inshaa allahu tacaala. Dadka guursada ka daba shaqeeya waxaan dhihi lahaa hadallo fiican oo wanwanaagsan u dhaha oo u dardaarma. Hadda gabadhan soo wacday, meerkaaga waa meeqay tiri? 2000 baa aabbahay iiga dhigay. Allah, maashaa Allah, fiicnaan badnaa oo badanaa oo barako badnaa oo aabba waxaad ka yeeshaya haddii la dhihi lahaa, inanta qalbigaa u dhismi lahaa. Walow aysan noo soo sheegin jawaabta la siiyey, haddana waxaa ka muuqata inay ka xumaatay kista aabbaheed markaa uu sheegay, ayadana ay raali markaa ku noqotay. Marka wax dhibaataa ma lahaanu leenahay, Ilaahay idinkii shakigana iska saar. Bani aadam asaaba xoolo badan iska raba, dhammaantii waa sidaa. Ilaahay baa dhahay, wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Insaanka xoolo jecelka waa ku adag yahay. Su-aasha labaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam walaal, waan ku salaamay sheekh. Su-aal ayaa su-aal: laazim miyaa inaan qiblada u jeesto marka qur-aankan akhrinayo? Haddana laazim miya inaan weyse qabo markaan akhrinayo qur-aanka? Su-aasha labaad, qofka soon lagu leeyahay, soonkaasi ma u soomi karaa isagoo qallihii dib u dhiganaya? Soonkaas ma soomi karaa asagoo qalladii dib u dhiganaya?
Waxaa dhici karta inay ula jeedo sunnooyinkan baryahan markaa la soomaayo. Jawaabta koowaad, qibladu aad bay u fiican tahay, waana barako iyo khayr. Mararka gobol ka mid ahna waa waajib, mararka gobol ka mid ahna way fiican tahay. Qofku haddii uu weyse qaato asagoon qiblada u jeedin, weyseqaadkiisu waa saxiix, oo ka mid ma aha shuruudaha weyseqaadka in qiblada loo jeesto. Amaa qofku markuu tukanayo inuu qiblada u jeesto waa waajib. Qur-aanka markuu akhrinayo qofka inuu qiblada u jeestaa waajib ma aha, balse way iska habboon tahay, wayna markaa fiican tahay. Sidaa darteed ayaa qofka marka qalla lagu leeyahay aysan wanaagsanayn inuu sunno soomo. Horeyna waan usoo tilmaanay waxyaabaha addoonkayga ma jirta shay laygu kay jecel badan yahay inuu sameeyo waxyaabaha waajibaadka ah, kadibna ma uu ka zuulo inuu sunnooyinka iigu soo dhowaado ilaa aan jeclaada buu dhahay xadiisulqudsi ilaa subxaana wa tacaala. Idan dadka qallada lagu yeesho, qallada marka hore iska guda, waa sida wanaagsane. Hadda haddii maalmahan sharafta badan la gaaray, waxaan kula talin lahaa dadku bacdamaa sagaalkan maalmood ay ama 10kan maalmood fadli gooniye ay leeyihiin, soonka waajibka ah oo lagugu lahaa oo aada guddo camalka saalix uu ka mid yahay. Maalinta sagaalaadka ah carafa ahaan u soon, bacdamay fadli gooniyaa leedahay. Inta kalena waad isaga gudi kartaa waajibaadka lagugu lahaa. Waajibka iyo sunnadana hal soon makuu noqonayo oo marba gooni baa looga baahan yahay in shaa allahu tacaala. Saasaa markaa ayaa loogu baahan yahay. Su-aasha saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheikh, Ilaahay weyne ama Alla weyne waxaad raalli ahaada. Wacalaykum assalaam. Sheikh, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ha ku barakeeyo, allahuma aamiin. Aakharana Rabbi jannadiisa firdowso ha kugu abaalmariyo, allahuma aamiin. Sheekh Xasan, waxaan rabaa inaan ku su-aalo sheekh, anigoo soon laygu leeyahay ma soomi karaa maalinta sagaalaadka ah? Midda waa inaan mise waa inaan qallada iska gudaa marka hore? Waan soo tilmaanay, waana kasoo jawaabnay. Dhibaatada kalena haysato waxaa ka mid ah, hadda jawaab haddaad bixiso, carafada dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo su-aashan baa lagu weydiinayaa haddana. Su-aasha afaraad, sheekh, su-aasha labaad, markaan iska daahirinayo macduurka oo weyse qaato, weysada ma ku tukan karaa mase waa inaan mar kale weyse qaato? Waad ku tukan kartaa haddii aysan dhicin wax weysada kaa jebiyaa. Haddiise weysada ay jabto, weyse kale ayaad la imaanaysaa. Su-aasha shanaad, Sheekh Xasan Ibraahim, Alla weyne ha ku barakeeyo. Sheekh, saacadda lagu tasbiixsado ma ku tasbiixsan karaa? Inkastoo aan jeclayn aniga, balse marka magaaladan aadayo waxaan jeclahay inaan iska tasbiixsado. Marka haddaan dhaho faraha ku tasbiixsana waa iga qaldamayaan, markaas camal ma qaadan karaa? Jazaaka allahu khayr, Sheekh Xasan Ibraahim. Aaladan lagu tasbiixsado iyo tusbaxa iyo waxyaabaha lamidka ah waxay la mid tahay makiinad xisaab oo kale. Waa waxyaaba wax lagu xisaabto. Geedkan qaas ahaan hadda ay dadku qaateen, markii hore waana jiraa, hadda asagoo weyn baa jiri jiray. Furdada marka geela iyo lo-da iyo la dhoofinayo lagu xisaabi jiray, waa haddii gadaal loo sii laabto. Geela markas feelka la geliyo ama lo-da markabka markuu raacayo, markuu halku boodaba dhag baa la siin jiray, ku kalaa ku boodaya dhag. Burka marka la dejinayo baqaarka waa lagu xisaaban jiray. Waa aalad xisaab, qofka raba inuu wax xisaabsada isticmaala. Saas ayadoo ay tahay, haddana waxyaabaha lays amray in la xisaabsado cadadooda way go-an tahayoo gacmaha way ku filan yihiin. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray wixii badan oo aada doonto. Yaad la xisaabtamaysaa marka hore? Waa inaan ogaanaa. Yaad xisaab la galaysaa ood leedahay intaas xisaabso, Ilaah baad u dhiibatay. Ogaada walaalayaal, wax walba oo Ilaahay agtiisa noo yaala.
In naloo siyaadiye maahane nala ka nusqaamin maayo. Wayaziiduhum min fadlih, wuu noo kordhinayaa subxaana wa tacaala. Balse waxaa aad iyo aad u wanaagsan ee qofku markuu Ilaahay xusaayo, wadkuru llaha kathiiran, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiil. Daldal maantoo dhan waa lagu qoraya, qofaad la xisaabtamaysa ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala subxaana Allah haddaad dhahdo iyo walxamdu aad isku darto, dhirka dhulka iyo cirka ajirka kuu buuxinayaa. Marka saa darteed waa sidaa aladaa lagu xisaabsado dhihi mayno waa dembi. Qofkii raba inuu ku xisaabsado waa gooni, laakiin waa inaan garanaa marka hore cid aan la xisaabtamaynaba oan wax meel kaga qoranayno kala qoranayno inuusan markaa jirin. Qofkana afkiisa inuu caado uga dhigo dikriga Ilaahay. Dad baa waxay ku leeyihin markaan tusbaxa watana Ilaahay baan xusuustaa oo waan dikriyaa, markaanan wadaninna waa iloobaa. Taasaaba dembi ahba. Waa inaad mar kasta Alla xusuusnaataa subxaana wa tacaala, daa'iman wa abadan. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah. Haddaadan adigu tirinin, boqor aan waxba ka dhumayn, laa yadilu Rabbii walaa yansaa, yaa kuu xisaabaya? Malaa'ig baa garbaha saaran oo ku ag joogto qoraysa wax alaal waxaan samayno. Marka waxaan u isticmaalnaba wax saas weyn oo baahi weyn oo loo qabayo ma jirto. Nin saxaabada ka mid ah ayaa xilliyadii dambe wuxuu soo galay baa la yiri masjid ama taabici ah, markaasuu arkay dadkii oo wax xisaabsanaya, wardi wardi saalixiin, 10, 20, magan Allah, 30, magan Allah. War iga bixiya buu dhahay, masaajid bidcad isoo geliseene. War may xisaabsadaan sayi-aadka intay xasanaadka xisaabayaan? Sayi-aadkeena inaan xisaabino, war maanta meeqa xumaan baan galay? 7. Toddobadaas seen uga tooba keenaa habkan iyo habkan. Intaad xasanaad Ilaahay kuu ballan qaaday inuu kua abaalmariyo kuuna siyaadiyo aada xisaabi lahayd, sayi-aadkaaga iyo dembigaaga inaad xisaabto dabagasho ood u qaadato baashaan hadda aan ku tasbiixsanayno way ka fiicnaan lahayd in shaa Allahu tacaala. Marka haddaad qaadatana dhib ma laha, haddaad ka tagto Rabbiga aada xustana way ka qiimo iyo wanaag badan tahay sida la tilmaamay. Laakiin mar walba gacmaha lagu tasbiixsado ayaa ka fadli badan aaladaha kale. Su-aasha lixaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh baan ku leeyahay, salaantana waan kaa qaaday. Salaan waliba qalbi, salaan waliba salaan qalbigayga ka soo go'day. Sheekh, saddex su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, sheekh, hooyaday ayaa maalin hore anoo la hadlaaya ayadoo ii ducaynaysa ayay i dhahday, hooyo macaan, Alla iyo rasuulkiisa ayaan kuu baryaa. Waan yaabay. Walaashay ayaan wacay oo aan weydiiyey, hooyo ma Alle cid aan ahayn ayay wax weydiisataa? Waxayna igu dhahday maya, ee farxadda aad ka farxisay ayaa aada uga badatay. Sheekh, hooyo hadalkaasi ay dhahday ma dembi ayaa ka soo gaaraya? Hooyo waxay joogtaa baadiyo, waa xoolo dhaqatooy. Dadka meeshaas jooga oo dhanna waxay dhahaan Allah iyo rasuulkiisa ayaan ku dhaartay ama aan kuu baryaa. Dembi miyaa sheekh, ayagoo run u baryeen rasuulka? Ilaahay rasuulkiisaan kuu baryayaa, aan kuu tuugayaa. Ilaahay rasuulkiisa arrimooyinka noocaas haddii ay timaado shay yaalo Ilaahay subxaana wa tacaala wax laga dalbanayo uu yahay, Alla keligiisa iskale. Waxaase ku qaldantay adiga, maxaa walaashaa u wacaysaa? Ma walaashaa baa tiri? Waa maya. Hooyo isla markii aada ogaatay inaysaa ku tiri yaa la dhahaa hooyo saan ma ahee, saanaa markaa la dhahaa. Marka xaalku saasuu ku fiicnaa. Su-aasha labaad, aabbahay markaan yarayn wuxuuna dhihi jiray naguna ilaalin jiray inaan markaa weyse qaadanayno aan ciribta aad iyo aad inaan u dhaqno, weliba aan gacanta ku xoqno si ay nadiif u noqoto. Annagoo sidii ku socona, aabbana ka soo tegay, ayaa laygu dhahay diintu ma dhihin ciribta si fiican u dhaqa ee nadaafad lee ayay ka ahayde. Aabbahaa waan iska daayey. Hadda sheekh, Diinta maxay ka qabtaa? Diinta sida aabbaha sheegayay ay cirbaha ka qabtaa. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam saxaabada weyse qaadanaya, lugahana biyaha ku masaxa, intuu ka daba tegay buu yidhi: weylun lil acqaabi min annaari. Cirbaha aan si fiican loo dhaqin naar bay leeyihiin. Saddex mar buu ku celceliyey codkiisa kiisa ugu dheeraa. Cirbaha waa amaakinta awsaakhdii wasakhda ururisa. Marka la weys qaadanayna si fiican in loo dhaqo ayaa markaa loo baahan yahay. Su-aasha saddexaad, aniga waan necbahay mugdiga. Habeenkii qol ayaan keligay jiiftaa, nalkana waa ii shidan yahay. Dad ayaa igu dhahay lama ogola diiniyan, maxaa ka jira ayadana? Shukran sheekh, igana raalli noqo. Ilahay hakaa raalli noqdo insha Allah adigana. Xadiis waxaa jira xilligii rasuulka sal alla alayh wasalam guri baa gubtay magaalada Madiina. Rasuulka sal alla alayh wasalam baa loo sheegay markuu ehelkoodii ku gubtay. Markaasuu dhahay: dabkani aada u jeedaan waa cadow ee iska damiya markaad seexanaysaan. Culimada gobol ka mida waxay ku dareen nalka oo waxay dhaheen waa lamidoo asaga waa la daminayaa marka la seexanayo. Sababtu waxay tahay dabkii buu ka mid yahay. Qaarna waxay dhaheen maye, waa dabka loola jeeda caadiga ah ama faynuusta iyo wixii markaa lamid ah. Ileen waysiqada waa dooligee, way ku hurisaa, intay soo agmartay jug siinaysaa, gaaskiibaa ku daadanaya. Laakiin nalku gaas malaha, inta badan waa amnigiisa fiican, inta badan wixii dhibaato weyn ah maahane sida dabka markaa lamid ma aha bay yidhaahdeen. Idan in lagu seexdo dhib markaa kuma jira nalka asaga, saasaadna moodaa inay wanaagsan tahay, laakiin mugdiga isbar insha Allahu tacaala. Su-aasha afaraad, sheekh, waxaa jirta gabar way aroostay, 3 bil ama in u dhow ayaa la qabaa, weli ninkii guursadayna ma imaanin. Coronavirus ayaa kala xanibay. Ninka hadalkiisu way is maandhaaf badan yihiin, isaga iyo gabadhana way isfahmi la'yihiin. Hadday gabadhu dhahdo ifur ifur, xaq ma u leedahay inay dhahdo? Hadday xaq u leedahayna meherkeedii ma waxbaa ka jarmaaya? Labada qofood oo ayagoo maqan laysku meheriyey, inta badan shiqaaqa waa ka yimaadaa, weliba hadday dheeraato. Waxaan dhihi lahaa gabadhan ha dhihin ifur, sababtu waxay tahay weli dhaqankiisi maadan arkin. Hadalladan afka uu ka dhexdhahay inuu ka dhaqan hoos macaan yahay baa suuragal ah, dabeecaddiisa, akhlaaqdiisa, mar allaala markuu kuu yimaado. Laba qofoodna waxay si fiican isu ogaan karaan markay wada aqal galaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay tala ahaan, ha ku degdegin furiinka, waxoogaa iska sug, ha yimaado, dhaqankiisa eeg oo fiiri. Hadduu kula fiicnaadana waa alxamdulillah, waad isfahamtaan. Haddii la isfahmi waayena dalaaqa diintaa markaa qabta. Haddii dalaaq uu ka yimaado gabadha xaggeeda oo ninku ay ka dalbato, meherkeeda waxbaa ka jarmaaya, haddaanba kuli laga qaadanin ama la siinin, laakiin waxbay ka jarmayaan. Su-aasha shanaad, salaatu duxa, salaada duxada loo yaqaano, qoraxda soo bixideeda iyo wakhtiga cagagubadka kuma xisaabtami karo cimilada awgeed. Ka waran haddii aan tukado 4 saac ama 5 saac? Xilliga laguu sheegay waaba xilligaaba, xilliga cagagubadka lagu leeyahay markay nirguhu cagagubtaan waa 4 saac, 4 saac iyo bar, 5 saac iyo meelaha waa tukan kartaa. Su-aasha lixaad, waxaan mararka gobol isweydiiyaa maxaan riyo ugu arki waayey labadayda waalid, halka aan Ilaahay ha u raxmadee, halka aan inta badan riyo ku arko dadka kale ama xataa nolol ka duwan tan adduunka kula noolahay. Ee maxay arrintaa diinta ka qabtaa? Ma wanaagsana arrintaa tamanigiisa. Shay walba wixii Ilaahay kuu jaangooyo kuu qadaro raalli ku noqo, wixii Rabbi riyo ahaan kugu tusana ku qanac, waxba ha dalbanin. Laga yaabee dalabka aad dalbanayso inay dhibaato kuugu timaado. Saxaabi baa masaajidka seexan jiray. Dadku way riyoodaan, ani ma riyooda buu yidhi. Ilaahay baan ka baryay inaan riyo arko, riyadii aan arkayna naartaaba la ii wadayba, waciyaadu billaah. Laba malag baa lay dhiibay, ninkan kaxeeya naarta kuridaa lee yiri. Qiso dheer bay ahayd, laakiin Waa dhibaato. Acuudu billaahi min annaar, acuudu billahi, asagoo wadnihiisu boodboodayaan iyo hurdadii ka soo kacay. Say noqotaba adigana haddaad tamaniso, Ilaahay ma qadaray, Ilaahayna nooma kasee, waalidkii uu gubanaya kawar haddaad aragto ayagoo cadaab ku jira, Ilaahay uma kasee, ka waran. Waxyaaba noocaasaa markaa jira. Ilahay khayr baa la weydiistaa subxaana wa tacaala, shartana waa laga magan galaa. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo. Meeshaasaa inoo joogtaa su-aalaheena qaybtii 19aad. Waxaanu geli doonaa qaybta ku xigta YouTube-ka Sheekh Xasan baad weli nagala socotaan. Khayr wanaag fara badanna Allan idinkaga rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.